Taliyaha ciidanka booliiska ee dowlad goboleedka Jubbaland, Sarreeye Gaas Maxamed Cabdi Sheekh Xujaale, oo warbaahinta la hadlay ayaa digniin iyo hanjabaad culus waxa uu u diray maleeshiyaad hubaysan oo hub uruursi ka wada xaafado ka mid ah magaalada Kismaayo. Jenaraal Xujaale ayaa waxa uu sheegay in ay tallaabo ka qaadi doonaan dad uu sheegay in ay qalqal amni isku dayaan inay ka abuuraan magaalada Kismaayo, isagoona saraakiisha faray in ay wax ka qabtaan arrimahaasi, sida uu hadalka u dhigay. Taliye Xujaale ayaa sheegay in ay gacanta ku dhigeen rag uu sheegay inay ka dambeeyeen dil dhowaan magaalada Kismaayo lagu geystay Korneyl Maxamed Buulle oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka qaybta 43aad. Sidoo kale taliyaha waxa uu sheegay inay socdaan baaritaano kala duwan, islamarkaana maxkamad la horgeyn doono cid allaala cidda ay ku caddaato inay ka dambeeyeen dilka sargaalkaasi.
Reer Jubbaland, reer Kismaayo, amni haddaanan la helin nabad lama helayo, hurdana la heli maayo. Nabadda iyo amniga haddii uu saloobo oo amniga nabad uu noqdo, wax walba waa xasilayaan, nabad waa. Waxaan dareemahayaa in jihada annaga aan wax u wadano ciidamadan Jubbaland, hadday booliska tahay, hadday nabad sugidda tahay, habeen iyo dharaar u taagan yihiin cadowgaas duufaanta ah ee aboorka ah ee gudaha ku jiro een la dagaalamayno, intaa u taagannahay shacabkii nabadgelyadiisa iyo dowladnimadeeni nabadgelyadeeda aan u taagannahay. Aragtidaa dadaan qabin inay jiraan baan dareensana, oo waxaa ciidankaa ku dhacay dhibaatada haysato shacabka nala shaqaynaya ka gaaraho gooni u taagan.
Hadalka taliyaha ciidanka booliska ee dowlad goboleedka Jubbaland, Sarreeye Gaas Maxamed Cabdi Sheekh Xujaale, ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii dambe aynu kasoo gudubnay ciidanka booliska iyo kuwa NISA ee dowlad goboleedka Jubbaland ay wadeen baaritaano kala duwan, kuwaas oo lagu xaqiijinayo amniga guud ee magaalada Kismaayo, kadib markii sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka magaalada Kismaayo dil loogu geystay. Waxaana dilkaasi markaas sidoo kale ka dhashay khasaaro kala duwan oo ay ku dhinteen dad kale oo goobta ka agdhowaa. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.